Aan meeshaan jiifaa. Habeenkii roobka adaayn haata meeshaan intaan kor ku saaraan qarqari ay qandhana sii haysa.
Waa abbaare 5:30 galabnimo. Waxaynu booqannay qoys aad u tabaalaysan oo ka kooban hooyo, saddex carruur ah iyo maamo da' ah oo ku nool xaafadda Buula Amar ee magaalada Mandheera. Qoyskani oo hooyo la'aan ah, xilli horeyna ku noolaa dhulkani oo dad Muslimiin ah si ku meel gaar ah ku dejiyeen, ayaa haatan lagu qasbay inay isaga guuraan. Ma haystaan meel ay kaga hoydaan qabowga xilliga habeenkii iyo dabaylaha maalintii, iyadoo haatan lagu guda jiro xilli cimilada ay tahay qabow, lana filin karo in xilli walba uu roob da'o. Qoyskani oo agoommo ah ayaa shacabka Muslimiinta ah dal iyo dibadda meel ay joogaanba ugu baaqeen inay soo caawiyaan.
Waxaan codsanaynaa dadweynaha dibadda iyo duurka iyo magaalada ninka jooga oo dhammaan inaasna cawiyo oo 30 habeen aan meeshaan jiif aan jiifo oo meelaan saaxda aan lahay oo dhagaxyaan korkooda aan ku habeen walba aan ku dhacaa oo madaxayd wixii ku yaalaas Ilaahay og yahay oo nin og iyo nin iyo kabaatan iyo nin iyo imaada midna aan jirin. Aan dadweynaha iyo dibadda iyo duurka dhexdooda wixii jira aan ka codsanaynaa. Waa nagala kici, waa nagala fiiji ka guuraan intii dhagaxyii aan dhex fadhinaa nagula kordaaday. Meeshaan jiifaa 30 habeen aan meeshaan jiifaa. Habeenkii roobka adaayn haata meeshaan intaan kor ku saaraan qarqari ay qandhana sii haysa.
Ilmahana iyagana xaggee seexdaan oo ku masaakiin?
Meeshaan aan seexanaa kabtankan. Haa, gooma waa ilmaha.
Oo ilmaha aabbahood waa dhintay?
Haa, midka meeshaan ku dhintay aa ii weynaay. Ku haleynayno lacagada isku haleynayno waa u guuraysiin aan leh male. Oo joo haddaan heli karna noola dadeeyo, oo barkad haddaan heli kara noola heli karo ha noola dadeeyo. Ha nala dejiyo. Haa. Meel aan degno maba haysanaba. Aniga waa jirinahay, gabarti waa ila joogtaa, waa iska jirin tahay. Wiila inta ugu dhintay si ay meel kor ugu ordaysa nin walba meel ugu soo celinahay. Abuurka iyada naftaada ay madaxeeda sood as qaaday. Haa.
Dhinaca kale, dadka deriska la ah qoyskani ayaa ugu baaqay madaxda kauntiga Mandheera in loo soo gurmado qoyskan ku dhibaatoonaya gudaha magaalada Mandheera.
Maamadan maamo masaakiin eh waaye, maamo tabaalaysan waaye. Muslimiinta Ilaahay dal iyo dibad meesha ay naga arkayaan waxaan ka codsanaynaa inay u kaalmeeyaan. Dabcan kulley dadka madaxda wada taagan rabaan, kulley waa wada muslimiin. Nin alla ninkii miskiintan uu soo gaara muuqaalkeeda waxaan ka codsanaynaa number agenta dhan baan wada qoranaynaa inay masaakiintan meeshaan ka qaadaan dar Ilaahay, Ilaahay dartiis. Masaakiinta hadda maxay ahayd? Cali Rooba, Cumar Saala, Xuseen Weytaan, ninkan Jari la leeyahay, Meja Bashiir, dadkan dhan oo madaxda u taagan, Maxamed Aadan Khaliif, dadka dhan, muxuu ahaa Moses Qaras, dadkoo dhan ha noola gaarsii. Masaakiin Ilaahay waaye, daris waaye, ha la caawiyo. Wax alla ninkii muslin ah alla dartiis wax ugu qabta. Campaign hebel ma lihin, UDM ma lihin, ODM ma lihin, muslimiin laa ilaaha ila Allah darteed waxaa loogu qabto. Walaalayaal, taasaa idinka codsanaya insha Allah. Masaakiin Ilaahay waaye.
Cabdixakiim Darow Maxamed, Dawa Media.